يا الحب جسمه وكلامك نسمة، يا الحب جسمه وكلامك نسمة، يا ابو اجمل بسمة، عشقت وحبيته، انا اللي عملته، انا إيه سويته، انا كل ذنبي ان انا حبيته.
Nada Alqalca waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan qaaradda Afrika, waxayna aad u qabsatay baraha bulshada bilooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona u dhalatay waddankaasi Suudaan. Nada Alqalca waxa ay 1dii Febraayo 1975tii deegaanka Alqalca ee dhaca agagaarka Khartuum ku dhalatay. Fankeedu wuxuu uu ku bilowmay waayaheedii iskoolka ay dhiganaysay, waxayna ka hees jirtay xafladaha dugsiga, waxayna wakhtigaasi jirtay 17, balse sannado kadib ayay saaxadda fanka soo gashay. Soomaaliya ayaa martigelinaysa bandhig caalamiya, taasi oo ay qabanaysa fanaanada caanka ah ee reer Suudaan ee Nada Alqalca, taas oo ay dowladda Suudaan Soomaaliya kaga codsatay in tiyaatarka qaranka Soomaaliya lagu qabto bandhigaasi caalamiga ah. Bandhigan caalamiga ah ayaa waxaa ka heesaya fanaanada caanka ah ee reer Suudaan ee Nada Alqalca, iyadoona aad looga xiiseynayo Soomaaliya. Waxaana baraha bulshada si weyn loogu hadalhayaa imaanshaha Soomaaliya ee fanaanada caanka ah ee Nada Alqalca iyo weliba showga ay tiyaatarka qaranka ku qabanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Suudaan ka aqbashay codsigeedii ku aadanaa in fanaanada caanka ee Nada Alqalca ay tiyaatarka qaranka ka heesto, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Abuukar Cusmaan Dubbe. Nada Alqalca ayaa noqonaysa fanaanadii ugu horreysay ee taariikhda reer Suudaana oo ka heesa tiyaatarka qaranka Soomaaliya, iyadoona maalmaha soo socda la filayo inay soo gaarto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Fanaanada caanka ee Nada Alqalca ayaa aada looga jecel yahay Soomaaliya, iyadoona tixgelin looga hayo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaana aada u jecel fankeeda, waxayna Soomaalidu ku maadeystaan heesaha Carabiga ah ay kusoo gudbiso. Adigana daawanaya, sidee u aragtaa imaanshaha Nada Alqalca ee Soomaaliya?